Waxaa si toosa maanta xadhigga looga jaray madarasada Tabuuk oo si tabaruca ay u dhiseen dad muxsiniina, kuwaasoo ka dhisay xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Madashii xadhigga jarkan ayaa lagu soo casuumay mas-uuliyiin aada u qiimo sarreeya oo isugu jira xildhibaano, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano iyo weliba maamulka madaarista Tabuuk. Waxaana madashani furtay Indabare Ibraahim, maamulaha guud ee madaarista Tabuuk, oo ammaan iyo duca u soo jeedisay qoyska muxsiniinta ee maalkooda ku bixiyey goobaha lagu baranayo koryeelka hadalka leh. Waxaanuu maamulku ka warbixiyey aasaaska weliba maraaxishii kala duwanaa uu soo maray madarasada Tabuuk ee xaafadan Daami, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxa ay soo martay marxalad aada u adag madrasadani. Waxay ku jirtay kiro, waxaa ka bixin jiray hablo inan hablo wadaada oo Sacuudiga jooga, oon aada iyo aada ugu mahad celinayo. Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Inanta aasaastay ee bilowday, Rooda ayaa aasaastay oo Sacuudiga ka timi. Waxaa la waday hablo muxsinaada. Kiraanu markaa gallay markii u horreysay, kiradii waa haddana nalaga saaray. Walaal walaalaha ka mid oo muxsina ayaa Ilaahay qadarkiisa noogu deeqay inuu dhiso dhiskan. Annagu dhulkaanu ururinay, walaalo waxay soo dirtay lacag, badhna halkana laga ururiyey. Dhulkii oo noo yaala oo aanaan maaragtay wax noo dhisa haysan, guryihiina aanaan u haysanin, maaragtay kolbana laga saarayo, ayay walaashii soo hadashay. Markii berigii dhaweyd ayay, maalin dhaweyd bay soo hadashay, maalmaha la dhisi doono ka hor. Waxay tidhi: "Ma hayo macallimiintii mushaharkoodii, gurigii haddaan bixin karo ayaan ku maaragtay ha markaa gurigii haddaan bixiyo aniguunbaa intaas weliba isku qoraya," bay tidhi. "Cid kale oo maanta aan dadkii aan wax soo weydiin jiray ma hayo, bal macallimiintii la tasho." Ardaydii meel fiican bay marayaan, 210 arday weeyaan. Gelinkii hore waxaa dhigta saddex galaas, gelinkii dambe saddex galaas. Lix macallin baa jooga, anigaa jooga, maamulo ku-xigeen baa jooga. Ardaydii markaa macallimiintii baan isugu yeedhay subaxii. Horta Ilaahay baan bariyey, habeenkii baan Ilaahay aada u baryay. Waxaan idhi: "Ilaahayow, dadkaa nagu hoojinin aanu alif uga bilownay een waxba laga qaadayn, ee masaakiinta ah, ee rajo iyo agoon u badan, ee dad dan yara u badan, een maanta xataa balcadda iibsan karayn, een buugga iibsan karayn. Buugga ma iibsan karaan, balcadda ma iibsan karaan. Balcadda annagaa u iibina, bugaagta annagaa u iibina." Dabadeetana Ilaahay baan habeenkii baryey. Macallimiintaan isugu yeedhay, waxaan ku idhi: "Maxaynu yeelaa? Talada saasaa jirtee, miyaynu sii kala daynaa ardayda? Fii lama hayee, mise dee Ilaahay dartii?" Waxaan Ilaahay dartii baanu ku dhigaynaa, waa samraynaa, bay idhaahdeen. Wixiiba waxay dhahdeen: "Waanu samraynaa, ardaydaanu intaa soo gaadhsiinay ma sii kala daynayno." Waan iska tegey, suuqaan qabtay, waan ka baxay madrasadda. Walaal Cabdirasaaq baa ila soo hadlay, Ilaahay khayr badan ha siiyo, Awqaafta jooga. Wuxuu igu yidhi: "Hindee, waqaf baa lagu hayaa, kaale." Wallaahi waan jirdhacooday, dhidid waxaad moodaysay qasrigii madaxtooyada la sheegay in lay dhisayo. Yacni waa halkii waan ka dhaqaaqi kari waaye. Dhibaatada habeenkii i haysatay waxa iigu xigtay waa laydin dhisaya. Walaalo maasha Allah wii soo raacay Maxamed Ismaaciil, halkanaanu nimi, Maxamed Cismaan, halkanaanu nimi, waan tusay, waan iska tegey. Dee maasha Allah waad halkaa maraysaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Kuraasidii oo dhan galaasyada wuu dhigay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa ciddii waqafka la baxday waxa weeyaan Xaaji Xasan, waxaa halkaa waata inoogu wada qoran. Saafi baa la baxday, Cabdi Muuse. Wakiilkana waxa ahaa Xaaji Xasan iyo Maxamed Cismaan baa ah. Ilaahay abaalmarinta miisaankooda xasanaadka ha ugu daro. Ilaahay guri jannada ha uga dhiso. Ilaahay waxaan uga baryayaa sida ay adduunyada maaragtay ugu loogu maaragtay Qur-aanka loogu dhiganayo, aakhirana in qasri Ilaahay ugu bedelo.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani kasoo qayb gala ay ka mid ahaayeen xildhibaano uu ka mid ahaa Barkhad Batun, Siciid Sokeeye, Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac, guddoomiyaha waaxda Gacan Libaax, dalladda Caynu Nasiixa oo ay ka socotay Istaahil Xuseen Cabdirasaaq, iyo weliba ururka khayriga ee Shaqo Barako iyo muxsiniin aan lasoo koobi karin ayaa kelmado munaasib ku ah ka soo jeediya xadhigka jarka madarasada Tabuuk. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay dadka muslimiinta ee maamul leh, ee macalin leh, ee dadkaa noo soo dhisay hoygaa quruxda badan leh, Ilaahay dartii ku soo dhisay, waxaan leeyahay Ilaahayga subxaana watacaali ha idinka abaalmariyo.
Waalidow, horta runtii mas-uuliyad ayaa inaga saaran awlaadan aynu waxbarayno iyo awlaadan aynu dhalnayba. Qofka muuminka ahna waxa uu habboon ee u wanaagsan.
Ilmihiisa inuu kula dadaalo cilmiga Ilaahay ugu horeeyo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka haddii aynu inta aynu kula dadaalno oon cilmiga shareecada aynu barno, ilmaheena aynu barno oo ugu horeeyo kitaabka Qur-aanka, waxa uu garanayaa xaqa waalidka, xaqa Ilaahay buu garanayaa, qof toosanna uu noqonayaa. Laakiin macallinku wuxuu u baahan yahay mar walba arrinta noocaasi ah inuu waalidku kala shaqeeyo oo aada maalin waalidku ugu dhiirigeliyo.
Anigoo ah afhayeenka ardayda Marakisu Tabuuk, waxaan odhanayaa macallimiinta aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waxbaridda aad na barteen Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka. Waalidiintana waxaan leeyahay aad iyo aad waxaad ugu dadaashaan in ubadkiinu wax barto, waayo saameyn taban iyo togan ayada ku yeelanaysaa haddii saameyn taban ayada ku yeelanaysaa haddii aydan ubadkiin waxba barin, laakiin saameyn togan ayada ku yeelanaysaa dad ubadkiin wax bartaan.
Waxbarashada maadiga halkaynu kaga hordayno ha la horraysiiyo waxbarashada diiniga ah. Haddaynu carruurteenna ku tababarno ama ku bilowno waxbarashada diinta Islaamka, innagayna anfacayaan if iyo aakhiraba, innagayna anfacayaan.
Sidaa loo sheegay, dhulkan ku xiga haddii loo helana way sii wanaagsanaanaysa, oo charity begins at home bay qolada waxaa la yidhahdaa, ficil kastaba guriguu ka bilaabmaayo sadaqii. Haddii markaa dhulkan la helana, markasku wuxuu noqonayaa strategically Xuseeniya malaha garan doona in hool weyn laga dhigi doono muxaadaraada oo kan baa imaganka nagu yar si uu noqon doono garan mayno, laakiin waxaan ku rajo wanahay haddii dhulkan la helo inay wax badani runtii markaska u suuroobi doonaan.
Qof wax akhriyaa waa qof wax qora. Diinteenna Islaamku waxa ay ina faraysaa in aynu wax qorno, waxna akhrino, waana halka sare looga kaco ee la noqonayo in aad noqoto caalam diini, in aad noqoto caalam dibbi, inaad noqoto caalam handasi, inaad noqoto caalam iqtisaadi, inaad noqoto caalam qiyaadi. Ay ka bilaabmayso hoggaanka ummaddu, dabeedna ummaddaasi ay noqonayso ummad mutacalimiin ah oo ku sifowda sifada Ilaahay uu siiyey ee uu yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun?" Arday, waxaan Ilaahay idinka baryaa subxaana wa tacala Ilaahay quluubtiinna uu ku nuuriyo nuurkiisa. Nin aanu Ilaahay nuurka qalbigiisa aanu gelinna, falaa lahu nuur, nuur ma laha.
بداية أريد أن ألقي التحية على أصحاب الفضائل الموجودين من مشايخنا وأساتذتنا وضيوفنا الكرام، نساء ورجالا. أهلا بكم في حفلنا المبارك، نحييكم بتحية أهل الجنة، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دقيقة. اجتمعنا اليوم لنحتفل بافتتاح الفرع الثاني من مراكز تبوك لتحفيظ القرآن الكريم في منطقة هرجيسة، منطقة لا، في مدينة هرجيسة، منطقة قعن لباح، شعبية طامي. بداية نريد أن نشكر المسؤولة عن المركز روضة بنت محمد علي ومن معها من منطقة الشرقية كجبيل وخبر من المملكة العربية السعودية، وهم من بادروا في البداية في دفع المال وجمعه وفتح المركز في البداية، ومن دفع أجور المعلمين والكتب وكل من استطاعوا وكل ما استطاعوا تقديمه. طلاب المدرسة 200 طالب تقريبا من الذكور والنساء. المركز مفتوح في كلا الوقتين صباحا ومساء. تتكون إدارة المدرسة من مديرة المدرسة ونائب المدير وأيضا 5 معلمين من النساء والرجال. نريد أن نشكر اليوم أيضا من الموجودين صاحبة الوقف صافي عبدي، وأيضا وكيل حاجة حسن، والوكيل آخر محمد عثمان شامع. أيضا نريد أن نتحدث اليوم في مسألتين مهمتين. المسألة الأولى، المكان الذي نقف فيه الآن، هذه الأرض تم شراؤها من قبل المتبرعين كما ذكرنا صافي عبدي، ولكن هناك أقساط متبقية 3500 دولار، فمن يستطيع أن يتبرع لنا بهذا المبلغ أينما كنت وأيا كانت جنسيتك وأيا كان المبلغ الذي تدفعه؟ نرجو من الله بداية ثم من الأخوان المسلمين أن يتبرعوا لنا لنكمل هذه المسألة.
والمسألة الأخرى أن يعني حتى بعد جمع التبرع وبعد بإذن الله أن ندفع هذا القسط ألا هو 3500 دولار، ما زالت مساحة المدرسة صغيرة للغاية. كما ذكرت سابقا هناك 7 مسؤولون عن المدرسة، المديرة ونائبها والمعلمون، وهناك 200 طالب تقريبا مسجلون في المدرسة. مع ذلك نحن نحتاج، هناك طلاب كثيرون يريدون أن يدخلوا وأن يتعلموا القرآن مما رأوه من روعة المعلمين والأثر الذي تركوه المعلمين والإدارة في هذه الطلاب. ولأجل هذا الأمر نحن نحتاج إلى مساحة أكبر. وعندما بحثت الإدارة وجدت أن هناك أرض مجاورة تماما للمركز معرضة للبيع بمبلغ 20,000 دولار. واليوم هناك متبرعون. فأول متبرع كان السيد حسن نور، قد تبرع ب2000، ثم الأستاذة آمنة محمد، ثم أيضا الوزير، ليس وزير، عذرا، عضو في مجلس البرلمان بختر بتون أيضا قال أنه سيتبرع ب1000 دولار و500، يعني المجموع تقريبا 3500. قد تكون هذه المال قد استعملت لدفع أقساط المتبقية أو لشراء الأرض. المهم أن نحن ما زلنا نحتاج إلى المال، فكل من يستطيع أن يتبرع نرجو من الله أولا أن يتبرع وأن يضيف هذا المال، يضيف هذه التبرعات لهذا المركز الرائع. في الختام أريد أن أدعو لكل المتبرعين وأقول: اللهم إني أسألك للمحسنين المتبرعين زيادة في إيمانهم، وسعة في رزقهم، وسعادة في الدنيا والآخرة، وبركة في العمر، وعافية في الجسد، وجنة الفردوس في الآخرة.
Aad baynu ugu faraxsannahay carruurtaanba ubaxayna hor fadhiya ee halkan wax ku baranayay oo cidhiidhiya oo kulayla oo goob waxbarasho aan ku habboonayn, in maanta dugsigan qiimaha badan leh loo dhisay oo u dhammaystirmay, maanta ay ku raaxaysanayaan, ay wax ku baranayaan. Ilaahay baynu uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala dadkii dadaalka qaybta ka ahaa, hadday tahay dhulka waxa weeyaan, iyo hadday tahay dhismaha, iyo hadday tahay sida lay sheegay hablaha waxa weeyaan bixiya fiiga macallimiinta ardayda wax u dhigaya, dhammaan dadka khayrka isku kaashaday ee wanaagga iyo waxtarkaasi inoo sameeyey. Marka koowaad waynu u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala waxa ay la baxeen, qofka dadaal maskax la baxay, qofka muruq la baxay, qofka xoolo la baxay, qofka talo la baxay, intaba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbalo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala waxa ay la baxeen sadaqo maqbuula inuu uga dhigo, waxay la hadheenna Ilaahay u barakeeyo.
Dhulka ay ku tabaruceen, tabaruciintii dhulka ay markaasi khayr laa siiyo, iyagana miisaanka xasanaadka ha u saaree, ay in badan raajicinayeen in loo dhammaystiro oo dhismihii ay helaan, ayaanu annaguna annagoo doonaynay inaannu dhulkii oo waqfiga helo, dhismihiina haynay iyo lacagtii kharashkii lagu dhisaayey, ayaanu ku kulannay wasaaradda diinta iyo awqaafta. Aniyo Maxamed Cismaan oo ka mida qoyska markaasi meesha dhisay khayrkan la baxay, ayaanu waxaanu markaasi inagoo meel markaa ay noo diyaarsanayd, dhowr meelood runtii aanu kala doordoorinay ay noo diyaarsanaayeen, ayaa waxaanu tagnay wasaaradda diinta iyo awqaafta. Runtii tala ahaan annagoo markaasi halkaa u tagnay ayaanu waxaanu la kulannay sheekhadan markaasi madrasada Hindabare, maamulkan iyo hawshan runtii aadka markaasi ugu dadaashay. Markaa markii ay xogtii aanu halkaa ka helay, kuwii hore ee ayna soo tusteen aanu halkana nimi, kuwii hore aanu haynay, waxaanu markaasi ka door bidnay halkan goobtan iyada. Dee qoraalka Ilaahayna waa meeshiisa. Runtii markaanu aragnay nidaamkan markaasi iyo ardadan iyo madrasadan iyo gurigan kiraada ay ku jiraan iyo markaasi sida hawshu u socoto iyo xaafadda oo runtii iska danyara, waxaanu markaasi door bidnay inaanu halkan ka dhisno. Tii Ilaahay baana subxaana wa tacaala dee ay noqotay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaasi ciddii kaste ka qayb gashayba, qoyska markaasi tabaruca la baxay iyo dadkii hore iyaguna markaasi dhulka bixiyey iyo dadka markaasi tacmiirinaya camiraya, hadday arday iyo hadday macallimiin tahayba, iyagaba Ilahay subxaan intaana intaa dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala mid walba miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Tabuuk waa dugsi khayr badan sida indhahaygan ku arko, waayo dadka hogaaminaya ee maamulka iyo macallimiinta Iyo weliba dadka runtii ay ka agdhow yihiin ayaa dad aad u sharaf badan ah, oo runtii ah dadka indhuha bulshadu ku badan yihiinee wanaagga lagaga daydo. Markaa walaalayaal, Allaha barakeeyo dugsigan. Halkaa walaasheen sheegtay ee dhulka bannaanna, qof kasta ha yaraado ha weynaado waa inuu wax ka qayb qaato. Runtii markuu Sheekh Xuseen uu yidhi intaasaan bixiye, timaha koofiyadda iga duuli gaadhay, waan jidhacooday. Yacni waxaan ogahay waa dadka markay wax bixiyaan la daba raaco. In badanna annagoo yaryaro uulaa ayaan garanayaa Sheekh Xuseenoo goobaha maxaadiraadka iyo khayrka had iyo jeer dhex ordaya. Walaashaydaa ku dayatee Aamina, maamulaha dugsiga Marwana, waxaan leeyahay adiguna see khayr badan baad dabagashaye, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Waxaa kaloo aynu u ducaynaynaa macallimiinta wakhtigoodii ku bixiyey, naftooda u huraya. Waxaa kaloo aynu halkan waxaa fiicnaan lahayd iyadoo xildhibaanadu ay nala fadhiyaan. Fadhiya baynu nidha, waxay yidhahdeen hawl baanu leenahay, waayo fariin baynu raacin lahayn iyagana, laakiin fariintaa guddoomiyaha ayaynu faraynaa insha Allahu tacaala, waynu ugu dambaysiinaynaa fariintaana. Waxaynu la dardaarmaynaa waalidiinta. Xaafadeennu, guddoomiye, waxay ka mid tahay xaafadaha ugu madaariska badan, madaariskooduna waa wada waqaf. Aflaxda halkaa inoo jirta dhammaan dhismaheedu waa waqaf. Halkan waxaa ka soo jeeda madarasad kale, iyaduna waa waqaf. Labada gelina waa la dhigtaa. Waa baaq baa la diray, waa la iibiyey, lacagta in yarunbaa hadhaan malaynaya. Halkan kale masaajid iyo madarasad baa ku yaala, waa waqaf. Xaggan mid kalaa ku taala, waa waqaf. Xaggan mid kalaa ku taala, waa la dhisay, dadkii lahaa baa dhisay, macallimiinna ka ah. Marka xildhibaanka waxaynu odhan lahayn, isagoo inoo fadhiya fiicnaan lahayde, xaafaddu hadda sidii hore ma ah. Masaajidada ku yaala xalaqaad baa ka socda. Khamiista iyo jimcaha dumar baa dhigta oo gelinka dambe dhigta. Khamiista iyo jimcaha gelinka hore ardayda yaryar baa dhigta oo loo dhigaa. Intaa kadib, guddoomiye, fariinta adaa inoo qaadi doona dowladda hoose macallimiinta, maadaamay tabaruc ku dhigaan. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala fariintaa inaad adigu maayarka gaadhsiin doontid. Laba macallin, saddex macallin waxay qaadan karaan. Gelinka hore waa la dhigtaa, gelinka dambe waa la dhigtaa, habeenkiina waa la dhigtaa. Ardaygii halkan kelmadda ka akhrinaya waxaan filayaa inuu yahay qolada habeenkii dhigata. Marka taa baaqaana waaynu u diraynaa. Ka wasaarad ahaan, awqaaf ahaan, waxaanu insha Allahu tacaala rajaynaynaa dhismahaasi. Waxaan leeyahay qaybtaa haddii dhulkaa la iibiyo sidan oo kale wayna soo maraan dad wax dhisaya, inaynu insha Allahu tacaala dhismaha idamka Ilaahay ciddana soo maraysa sidaa iminka ay noo soo mareenba ahlu khayrkaas.
Waxaanu mararka qaar kaba baqanay, warniyo malaha meesha inoo dhismi maysee, waxaynu yeellaa iyada ma iibinaayo, walba meel kale ma u wareegnaayo. Waxyaabaha mararka qaarkood la isweydiiyey baa jiray. Marka Ilaahay baa mahad leh oo inoogu mahadnaqaynaa madrasadii oo dhisantay inaynu hayno.
Jazaakum Allahu khayran. Awalan cidii aasaastay markiskan ee ay ugu horeyso walaala Hinda Bare, sheekheena Allaha xifidee ha barakeeye, Sheekh Xuseini oo garabka hayay iyo sheekhada Faaduma aba Allaha xifidee, cayladaa oo ka qaadatay daa'iman kana qayb qaadatay daa'iman, maxaa la yidhahdaa, khayrka maaragtay iyo maaragtay dacwadda sidii hore loogu mari lahaa, labadooduba waanu mahadnaqayaa. Anagoo ka socona, aniguna waxaan ka soconaa guddoomiyaha ururka Shaqo Baraka leh oo walaala Hinda Bare Ibraahim Xasan ay ka mid tahay, oo horena u garab taagnaa, iminkana waa garab taaganay. Saa daraaddeed lacagteeda waa qarsanaynaa annaguna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaanan ilaabi karayn macallimiinta wakhtigooda aadka u culus u huray, xataa oggolaaday in ay ku dhigaan Ilaahay dartii, aanay u eegin wax qarashaada iyo wax ku baxaaya. Iyagana waxaa idin leeyahay, tanna waxbaad ku heli doontaan oo adduunyada ah, ta aakhirana waxbaad ku heli doontaan. Nacam, oo Ilaahay ma iloobaayo qofka muslimka ee muxsinka. Ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Maamuus haddii ruux la siin, magacna loo yeeli, mansab iyo darajo sare hadday cidi mulka hayso, qofka milga loo taxo lagu mabsuusiiyo midkii macallina inuu yahay baan muran ka taagnayna.
Runtii markaskani wuxuu ka mid yahay maraakiista hoos yimaada dalladda weyn ee la yidhaahdo Jamciya Munadamatu Caynu Nasiixa, taasoo ka howlgasha dhammaan gobollada Somaliland oo dhan ayuu ka mid yahay markaskani, waana maraakiista ugu horeeya.
Ee ugu mudnaanta badan leh. Koley halkan baahiyaad fara badan uu markasku leeyahay oo aanu ogeyn baa laga soo bandhigay. Dalladuna insha Allahu raxmaan waxay u taagan tahay, koley imika dhul baa loo raadinayaaye, in uu noqon doono mustaqbalka biidni illaahi albaari, oo sida annaga noo qorshan, maadaama oo maraakiistani maraakiis dumar uun ay yihiin oo dalladda dhammaanteed ay ka kooban tahay dal iyo dibadba, waa wada dumar, dumarunbaana ka howlgala. Juhdigaa iyo dadaalkaa faraha badanna iyagaa bixiya si ay dhiirigelin ugu noqoto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ka dallad ahaan inuu noqon doono markaskani mid aan ku koobnaanin intane, mid dabaqaad sii socda inuu noqon doono oo dabaqyo la isa saari doono ilaa heer jaamacadeed. Ardayda halkaa maanta looga bilaabaa, maadaama ay dumar gacanta ku hayaan, ay heer jaamacadeed ku gaari doonaan.
Gunaanadkii munaasabadani markii lasoo gaadhay, waxaa si toosa xadhigga looga jaray madarasadan oo ka kooban saddex fasal oo waaweyn iyo xafiiska maamulka. Waxay sidoo kale qalabeeyeen dhammaan qalabka kala duwan oo u baahan yahay ardayga baranaya Qur-aanka Kariimka. Wiibsariyaan warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.